Kolba dacaayad maaragtay rakhiis oo aan macno lahayn oo aynu juhdiga ma cid baa le, yaa lagu caayaya.
Digniin kama dambaysa ayaanu siinay ciddii gacantaasi ka dhacday. Sidaa ha loo ogaado, xabaalahaasi waa waqaf, cid lacag ka qaadi karta oo ku nabadgelaysaana ma jirayso haddii ay dhacdo in lacag laga qaado dadka, waayo dee meyd lacag laga qaadi maayoba. Marka waxaanu halkan ku iclaaminaynaa arrintaa qaladkii dhacay, tallaabadiisii ku habbooneedna waanu qaadnay, mar dambena soo noqon mayso. Digniin kama dambaysa ayaanu siinay ciddii gacantaasi ka dhacday. Sidaa ha loo ogaado. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo wixii wararna waynu isu soo gudbinaynaa, wixii cabashana waynu isu soo gudbinayaa. Waxa weeyaan xabaalahaasi inay wanaaguun ay naga mudan yihiin dhammaanteen laabta ha loo sii daayo. Cid waliba waxay ku taraysa ka miidiyaa sitaa in wax ku qaban ku tarayo, annagu inaan wax ku tarayno, dadka muxsiniinta inay wax ku tarayso, intaasaa looga baahan yahay. Wixii laysu sheegayna laysu soo sheego, dabeetana adigoo dee war hebel waxaasaa jira, waan is wada garanaynaa. Haddii wax laga qaban waayo iclaami haddaad doontid, laakiinse waxay ku fiican tahay wax waliba qofka u nasteexe. Maanta laga bilaabna arrintaa gacantaanu ku dhignay, hadday soo jirtay iyo haddii aanay soo jirinba ciddii samaysana apologize bay bixinaysaa. Xagga iyagana waanu ka shuuraynay. Diniin kama dambaysa ayaa arrintaasi noqotay oo ku waana qaato, ku tala qaato. Qofku mushahar ayuu qaataa, qofkii mushaharkiisa aan ku qanacsanayn wuxuu ku odhan karayaa kuma qanacsan anugu. Marka waxa weeyaan arrintaas mar haddaad mushahar tahay, mushaharka qofku uu qaadanayo waan ku qanacsanaya kuma qanacsan, labadaasunbaa u taalla. Ismaaciil waan ku qanacsanaya buu yidhi, hawshiisa saasuu sii wadanayaa. Saa ha loo wada ogaado, dhibaatana ma jirto.
Sidaa maaragtay guddoomiyaha degmadu uu sheegay, hadalka waa laigu horreeyey. Waxaanu ka hadlaynaa xabaalaha Baqiic oo waxoogaa hadali ka yimid. Horta xabaalahan Baqiic sidaynu wada ogsoonnahay, ilaa markii sheekha iyo maaragtay dad badan oo akhyaari ay dee xabaalaha ka qayb qaateen, waa sadaqa jaariya, waa dan guud, waa wax inoo wada dhexeeya oo inoo wada dhexa oo ummaddu wada leedahay. Waxa weeye yacni ubadkeennii, waalidiinteennii, akhyaarteennii baa dee lagu wada aasaa. Waynu ognahay qof walba inuu wax taraa laga filaya, qof walba inuu wax taro, uu wax ku darsado. Ma garanaysaa ru'aantii kii waxba ku darsan kari waaya hadal wanaagsan baa laga rabaa, kelmad wanaagsan baa laga rabaa, iyadu qudheedaa sadaqaa si rasuulku inoo sheegay. Marka waxa weeye waxaa soo noqday xaqiiqatan hadallo aan loo baahnayn oo aan la hubsan baa marar badan cagaf baa meeshaa ka shaqaysan, niman akhyaari ay ku deeqeen. Ninka la yidhaha Axmed Midhiq baa cagaftaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Mid kaloo cusubna waa mid kalena waan soo wadaa buu yidhi. Tani markii jajabkeedii batay waxaa dhacay maalmo inay cagaftu waxoogaa yaro jabtay. Waa biro dee intaa way jabaysaa, isbeerbaal baa loo doonaa, waa la samaynayaa. Qolaa ku soo beegantay birtii cagaftii oo yaro jabtay, shir jaraa'id bay qabteen. Ilaan dhaqan waxaynu lahayn haddii xataa ay cagaftu yaro jabto maalin la yaro maqato in magaranaysa ru'antii ila weligeenba weynakii qodan jiray maalintaasi inaad shir jaraa'id qabsato. Waxa weeye hawshanna dee hawl cid gaara u taalla maahe, way noo wada taallaa. Xataa kuwa ka shaqeeya Ilaahay dartii iyo awood nimanbaa gaadhi maalin walba halkaa kaga qaada batrool, waxaan u jeedaa shidaalka, ma garanaysaa ru'antii, oo iyagu isu xil saaran cidoogeyn oo ma garanaysaa u geeya cagafta. Waxa weye qolada reersiina khayr allaa siiya, iyagaa shidaalka iyagaa maaragtay ru'antii inaga qaaday cagafta. Shaqaalihii dowladdana, dowladda hoosena khayr allaa siiya, iyaguna shaqaalihii ka shaqaynayay oo dhan waa kuwa mushahar muddadaa uu sheekhu ma garanaysaa ru'antii sii mootanaayo o dhan waa kuwa mushaharka u qoray ee ka warhaya maaragtay shaqaalihii. Marka waxa weeye inankoo wada dadaalayna, dee ninkii wax ku darsanaya ha ku darsadee. Xabaalihii in ma garanaysaa kolba dacaayad maaragtay rakhiis oo aan macno lahayn oo aynu juhdiga ma cid baa le, yaa lagu caayaya, yaa ma garanaysaa ru'antii yaa lehe ma garanaysaa xoola ka qaata. Ninkii u diyaaree wax qabanaya ama maalqabeena ama ma garanaysaa xataa wallahi anu waxaa dhaa la wareegaya meeshoo dhan maamulaya, dee waa hawshaa inoo wada taala, waxaad ku darsanaysaa ku darso. Marka waxa weeye haddaad xataa qalad aragto Dee maamulkii baa jooga, guddi bay meeshuu leedahay, iswada xil saaroon midna lacag ku qaadan. Waxa weeye marka waxa weeye aynu wada ilaalino waxyaalaha khaladaadkaa soo noqnoqoy, weliba miidiyaha ay ku soo cararayaane wada khaladkaa na aynu ka ilaalino. Waa dan guud, waa la wada leeyahay, cid waxba kama qaadato, ka shaqeeyana Ilaahay dartii ayuu arrinkaa ugu jiraa. Marka waxa weeye bal wanaagga aynu ka wada shaqeyno, markaynu wax sheegaynayna aynu wanaag sheegno.